Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 11-ka bisha saddexaad 2025-ka. Xogo rasmiya oo aad iyo aad u xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah warbixinadii u dambeeyey ayaa naga soo gaarhaya weerarkii lagu qaaday cuqaasha iyo waxgaradka ama shirkii ka socday gudaha magaalada Beledweyne, kaas oo weliba khasaaraha dhimashada isa soo tarayo. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay cuqaasha halkaa ku dhimatay iyo weliba tirada guud halka ay marasaba inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa si toosa maanta loo daahfuray welibana xadhigga looga jaray Fuqufuliya Hosbitaal. Waa cisbitaal weyn oo ay yeelan doonto magaaladaas. Haddaba iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Kolley nabadiidku hadday afka furanayaan oo dhahayaan nimankii waxay u soo diyaargaroobeen dagaal toosa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay duqeymo diyaaradaha dowladda dalka Imaaraadka oo ay duqeeyeen qaybo ka mida buuraha Calmiskaad. Iyagana xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Rabbi subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Beledweyne, waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu geystay weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday guri ay ku shirayeen odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad iyo weliba qaybo ka tirsan saraakiisha laamaha ammaanka. Tirada guud ee ku dhimatay waxay gaadhaysaa 15 qof, halka dhaawacuna uu labaataneeyo uu sii cagcagaynayo. Haddaba muhiimadaydu waxa weeye, dadka dhintay waxaa ka mid ah laba nabadoon oo aad iyo aad u qaaliya. Haddaba nabadoonadani maxay kala yihiin? Nabadoon Aadan Raaxa Jecel iyo Ilayna oo ahaa nabadoonnada caanka ah ee magaalada Beledweyne. Runtii waa labadan nabadoon oo labaduba caanka ah gudaha magaalada Beledweyne. Aynu ku horeyno nabadoon Aadan Raaxa Jecel. Waxa uu ahaa nabadoonka ugu caansan gudaha magaalada Beledweyne, halka dhinaca kalena uusan hadaladiisa la gaban jirin, wax kastana uu runta ka sheegi jiray ama uu bannaanka u keeni jiray. Bal marka koowaad muuqaal ka mid ah muuqaaladiisa aynu wada daawan.
Oo arrimaha gudaha wax maamul oo ku jira magaaladan ma laha, wax amni oo ku jirana ma laha. Annaga cabsi Ilaah baa nagu leh, biniaadan naguma laha. Wax maamula kama jiraan gobolka Hiiraan, wax ammaan oo ku jira ma jiraan. 5 kilometer loo meel inta 5 kilometer lama aadi kara.
Ugu dambeyn nabadoon Aadan uu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa dhammaan intii ku dhimatay halkaas inuu Alle subxaana wa tacaala u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu Rabbi u boogaadhayo. Labadan nabdoon ayaa warbixintu si toosa iisoo gaadhaysaa inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay halkaas weerarkii tooska ahaa ee lagu soo qaaday, kuwaas oo ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Waxaase naloo sheegay ilaa iyo hadda xaaladdu inay cakiran tahay, aagii iyo dhammaan goobihii oo dhanna ay gacanta ku hayaan, halka dhinaca kalena ciidamo lixaadle oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada deegaanku ay iyaguna soo gaadheen goobta si ay gacanta ugu dhigaan dhammaan intii weerarka soo qaaday. Weerarkan ayaa la sheegay in maalmahanba la qorsheynayay, kaas oo ay doonayeen inay si toosa ula wareegaan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii khalkhal amni uu soo galay magaalada, halka shacabkuna iyagana baqdin xoogan ay la soo daristay. Warbixinadayadii hore waxaan idinla wadaaganay Warbixinadayadii hore waxaan idinla wadaagnay in qaybo ka mida gobolka Hiiraan ay soo duldegeen ama ay kaawiga ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ka hadal khasaaraha ka dhashay halkaas iyo weliba waxa sababay in intaas oo jagboonti inta lasoo maro ama lasoo dhex jiiro in gudaha si fudud lagu soo galo. Aadan Maxamuud Culusow Indhabuur wuxuu ku dhaawacmay qaraxii xildhibaan Aamina ku dhimatay, balse maanta ayuu isna ku shahiiday weerarkii ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Sawirka kale waa nabadoon Ilayna, isagana sidoo kale waa uu shahiiday maanta oo maalin Rabadaan ah. Labadoodaba waxay ahaayeen laba nin oo aada muhiim ugu ahaa dalkooda iyo dadkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Nabadoon Aadan waa nabadoonka aan muuqaalkiisa idinla wadaagayay. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii xildhibaan Aamina ay ku geeriyootay kala hore. Dhaawac ayaa kasoo gaadhay, ugu dambeynse maanta ayay tiisu si toosa u dhammaatay, wuuna ku geeriyooday. Marka lagu leeyahay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacadaadu marka ay dhammaato hal sikin iyo hal daqiiqa toona lagugu dari maayo. Nabadoon Aadankii hore wuu ku dhaawacmay oo kuma uusan dhiban, sababtoo ah bariiskiisa ayaa wax ka dhinaayeen. Ugu dambeynse maanta ayuu soo afjarmay nolosha intii uu ku lahaa adduunka. Haddaba waa bil Rabadaan ayay geeriyoodeen dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryanaa inuu janno fardowse uu geeyo dhammaantood, sakaraadkii dhaafiyey, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyo. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Gaar ahaan magaalada Fiqifuliye, ugu dambeyn waxaa xadhigga si toosa looga jaray ama loo dahfuray cusbitaalka weyn ee lagu magacaabo Fiqifuliye Hosbitaal. Waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray cusbitaalka degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Cusbitaalkan ayaa loogu talagalay inuu adeeg caafimaad oo dhammaystirsan ay ka helaan bulshada ku nool degmada iyo weliba nawaaxigeeda iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag. Cusbitaalkan ayaa wax badan ka tari doona dhanka adeegyada kala duwan ee caafimaadka, kuwaas oo hadda ka hor loo doonan jiray deegaano kale oo ka mid ah isla maamulka SSC Khaatumo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo, Cabdirisaaq Cadceed, ayaa xadhigga ka jaray. Munaasabadda xadhigka jarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay xildhibaan Jibriil Duulane, Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Cusbitaalkan ayaa lagu dhisay isku tashi bulsho ay sameeyeen dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaa xadhigga si toosa looga jaray cusbitaalkii weynaa ee Fiqifuliye ku yaalay. Maanta wuu u dhammaystiran yahay agab kasta oo looga baahan yahay ama uu yeelan lahaa cusbitaal, dhinac kasta, qaliin, umulisooyin, dhinaca gurmadka degdega, wax walba waa u dhammaystiran yahay, halka dhinaca kalena ay u sii dheer yihiin dhakhaatiir gacmo fudfudud oo markiiba howlaha kala tuuraya. Isku soo wada duuduub, cisbitaalkan haddaba yaa dhisay? Lacagta iyo qarashka ku baxay halkii ayaa laga keenay? Kama imaan dowlad federaal, kama imaan beel caalam, kama imaan maamul goboleed kale. Dhammaantii waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho, kaas oo ay weliba isku tashadeen shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Marka lagu leeyahay gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan, iyadoo xaqiiqo dhaba waa tan. Cusbitaalka intaa la eg ee la qalabeeyey, wax walbana loo dhigay, isku tashi bulsho ayuu ku yimi. Dibad joog iyo weliba qolqol joog ayaa iska kaashaday, lacagta iska arooriyey, kadibna waa lagu dhisay. Cusbitaalkani waxa uu tari doonaa dhammaan shacabweynaha nawaaxigaas oo dhan degan ayuu baahiyahooda dabooli doonaa. Kala hore waxaa loo qaadi jiray hooyada dhalasa, ka dhaawacma, ka bahalku cuno, ka suuxa, dhammaantood waxaa loo qaadi jiray deegaanada kale ee SSC Khaatumo. Maanta wixii oo dhan way soo afjarmeen. Haddii uu bahalku cuno iyo haddii ay qodaxi ku muddaba, Fiqifuliye Hosbitaal ayaa lagu keenayaa, isla markiiba lagugu dabiibaya.
Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowlo ah dowladda Puntland ayaa duqeymo ka fulisay qeybo ka mid a buuraha Calmiskaad, weliba qaybta Miraale oo ah taliskii ugu dambeeyey ay ku jiraan ururka argagixisada Daacish. Waxaa la sheegay in duqeymahaasi ay dhibaato fara badan ay soo gaadhsiiyeen isla ururka Daacish, welibana halkaas dhib culus ama jab xoogan lagu gaadhsiiyey. Waxaa la sheegay inay maleegayeen qorshe ah inay baabuur iyo mootooyin ay qaraxyo ka soo buuxiyeen, kuwaas oo ay doonayeen inay ay wax ku waxyeeleeyaan ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba iyaguna dagaal culus kula jira. Miraale waa halka ugu dambeysa ee ay ku sugan yihiin ama dhistinka u dambeeya ee ay ku sugan yihiin ururka Daacish. Xogo kale oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago warbixintan warbixinteena ku xigta iyosan ku dhaafin. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Fadlan walaa nagala qayb qaado barnaamijkeena Afuri Walaalkaaga Sooman aan haysan afurada. Waa bil Rabadaan oo barakaysan, qof walba sadaqada ula baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro $1, $2, waayo sadaqadu yaryaraan male. Wax kasta oo karaankaaga ah oo aad awoodo ku afuri walaalkaaga islaamka ee aan haysan afurada. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa bishaa barakaysan ee Rabadaan inuu bisheeda kale ama sanadka dambe bashbash iyo barwaaqe uu Alle idinku gaadhsiiyo. Qof kasta oo wax la baxayna miisaanka xasanaadka uu Rabbi uu u saaro.